Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaanba dadweynaha kala duwan ee ku xihan isbitaalka International Health Medical Center inuu ka guuray xaruntii hore oo ku taalay 12 Street, islamarkaana isbitaalku uu u guuray 10-ka, gaar ahaana dhinaca xigta airport-ka diyaaradaha. Isbitaalku wuxuu degay dabaq dheer oo ka kooban ilaa iyo 12 dabaq, waxaana uu ka kiraystay ilaa iyo afar dabaq oo loogu talagalay guud ahaanba in lagu caawiyo dadka kala duwan ee doonaya adeegiisa. Isbitaalka sidoo kale International Health Medical Center waxaa lagu soo kordhiyey qalab caafimaad oo uu ka mid yahay qalabka qalliinka iyo daweyn heerkeedu ay aada u sarreyso. Waxaa sidoo kale meesha aan ka maqnayn qalab baaritaan oo heerkiisu uu aada u sarreeyo, islamarkaana lagu baari karo cudurro kala duwan oo ay ka mid yihiin kuwa haweenka iyo weliba sidoo kale carruurta. International Health Medical Center oo uu fadhiisto Dhigta Cali Macow Aweys ayaa sidoo kale waxa uu kugu bishaaraynayaa in dhakhaatiir cusub lagu soo kordhinayo, kuwaasi oo ka imaanaya qaybaha kala duwan ee qaaradda Yurub, gaar ahaana waddanka Jarmalka. Waxaa sidoo kale isbitaalku uu isaguna kuu qabanayaa ama uu kuu fulinayaa adeegga caymiska caafimaad ee qaran ee NHIF ta. Waxaana sidoo kale isbitaalka aad ka helaysaa daweyn heerkeedu ay aada u sarrayso. International Health Medical Center wuxuu kugu bogaadinayaa daweyn iyo tusaaleyn caafimaad hadba midda ugu wanaagsan. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala soco nambarada ku qoran shaashadda.